Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ee aad wararkeenan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddidii ra-iisul wasaare Roble u magacaabay baritaanka askartii Soomaaliyeed ee Eritrea ku loo qaaday oo diiday inay shaqadoodii bilaabaan kadib cadaadis xooggan oo kaga yimi Villa Soomaaliya iyo Eritrea. Maxaa cusub ee soo kordhay? Wararkeena Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Miyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga Somaliland oo sheegay in furista ururada doorashooyinka ay ka horeysa qabashada doorashooyinka madaxtooyada iyo guurtida Somaliland, ka xisbi ahaana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashooyinkaasi. In ka badan 35 qof oo rakaab ah oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho maalinkii saddexaad ugu xayiran amar dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo baxay oo ka dhan ah Garbaharey. Sidoo kale wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaa khilaafkii ugu adkaa oo soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal ee dhowaanu la doortay. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminka iyo haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Ha isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownay guddidii dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu u magacaabay baadhitaanka kiiska askarta Soomaaliyeed ee wakhtigan ku maqan Eritrea, islamarkaana lasoo wariyey inay ka qayb galeen dagaaladii u dhexeeyey militariga Itoobiya iyo xogaga TPLF, ayaa waxaa la sheegay inay diideen inay shaqadaasi bilaabaan kadib cadaadisyo ay kala kulmeen Villa Soomaaliya iyo weliba dalka Eritrea. Xoguhu waxay sheegayaan in guddidaasi ay ku adacoodeen inaanay shaqadoodii wakhtigan bilaabi karin, maadaama oo cadaadis kaga yimi Villa Soomaaliya aan lagu siinin bay yidhaahdeen xogta dhalinyaradaasi halka ay ku sugan yihiin, sababta loo qaaday iyo inta ilaa hadda baaqiga. Halka sidoo kalena markaasi wararka Eritrea ka imanaya iyaduna ay sheegayaan in Eritrea dhankeeda iyaduna guddiyadan ay ka dalbatay inay soo dhammaystiraan shuruudaha, islamarkaana laftarkooda la siiyo lacagihii markaasi ay kula heshiiyeen Soomaaliya ee ku saabsanaa tababarka ciidanka Soomaaliyeed oo markaasi wakhtigii hore la filayay inay bixiso dowladda Qatar, balse ay iska diiday. Guddidani waxay sheegeen inaanay shaqadoodii bilaabi karin ilaa inta laga hor qaadayay labadaasi caqabadood ee midna uu kaga yimi dhanka Villa Soomaaliya ee ah inaan xogtii la siinin, halka kalena uu kaga yimi dalka Eritrea oo dalbanaysa lacagihii in la siiyo si markaasi dhalinyaradaasi inta hadhay tababarka loogu soo xidho loona soo qaado lana keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddigan ayaa ku sugan Muqdisho, mana jirto ilaa hadda waalid, mas-uuliyiin amaba hay-ado kale oo ay la kulmeen, marka laga reebo in qaarkood oo wasiir ah looga yeedhay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya laguna amray in markaasi ay qaar qariyaan xogaha la xidhiidha dhalinyaradaasi si aan markaasi Soomaaliya xukuumaddeeda aanay ula kulmin dibadbaxyo ballaadhan oo ay waalidiintaasi dhigaan iyo cadaadis la saaro in ay markaasi soo bandhigto dhalinyaradaasi. Markii la magacaabay guddidan waxaa jiray qoraal ay soo saareen mucaaradka Soomaaliya, kaas oo ay ku sheegeen in uusan ahayn guddi madax bannaan oo ka warrami kara xaqiiqada rasmiga ee jirta ee carruurtaasi Soomaaliyeed ku sugan. Waxaana markaasi isa soo taraya caddeymaha caalamiga ee ku aadan in dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar u jooga dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya, kaas oo markaasi dhex maray militariga Itoobiya iyo xogaga TPLF. Midowda murashaxiinta Soomaaliya dhowaan waxay dalbadeen in madaxweyne Farmaajo uu iscasilo, mar dambena aan loo ogolaanin inuu xil ka qabto dalka sababo la xidhiidha ku takrifalka awoodeed iyo sida uu u halligay dhalinyaradaasi Soomaaliyeed. Sidoo kalena uu ilaa hadda ka baqanaya baa la yidhi inuu soo bandhigo xogta rasmiga ee dhalinyaradaasi ku saabsan. Dhanka kalena weli dhalinyarada wararkooda ayaynu ku jirnaaye, warbixin ay qortay hay-adda laga leeyahay dalka Norway ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ciidamo Soomaaliya oo ay ka qayb qaateen dagaalkii dowladda federaalka Itoobiya ay la gashay xogaga hubaysan ee TPLF. Warbixintan waxaa lagu sheegay in Abiy Axmed, Isaias Afwerki iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku heshiiyeen in cudud militari lagu qabto xogagaasi ka hor intii aanay wada saameynin dalka oo dhan. Dowlad goboleedyada Soomaaliya heshiiskan oo lagu magacdaray Asmara Agreement Ayaa saddex hogaamiye waxa uu ku dhex maray magaalada Asmara January 27-keedii 2020-kii, sida lagu sheegay warbixinta. Dagaalka Tigreyga ayaa hadda maraya bishii sagaalaad. Sidoo kalena iska horimaadkan ayaa ku bilowday waxa uu ra-iisul wasaare Itoobiya Dr. Abiy Axmed ku tilmaamay waxaan ka badnayn howlgal lagu soo afjarayo sharci darro ka jirta gobolkaasi. Markiiba waxaa isku bedeshay khilaaf gobol oo ku lug leeyihiin ciidamada Eritrea iyo Soomaaliya iyo ciidamada gaarka ee Amxaarada. Tigreega waxaa si deg dega looga qabtay caasimadda Maqale ee gobolkaasi, iyadoona inta badan gobolku uu golay gacmaha Itoobiya iyo Eritrea. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalkii ka qarxay Tigreega habeenkii Noofembar 4 ahayd la qorsheeyey bilooyin xiisado sii kordhaysana ayaa hogaamiyaasha Itoobiya, Eritrea, Abiy Axmed iyo Afwerki waxay qorsheeyeen weeraro ka dhana qoomiyadda Tigreyga, iyagoona lala kaashanayo, bay yidhaahdeen, hogaamiyaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sii kordhaysa warbixinada caalamiga iyo wararka sheegaya in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreyga ee dhexmaray militariga Itoobiya iyo xoogaga TPLF. Waxaana ilaa hadda arrintan aan ka hadal madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona waalidiinta dhalay carruurtaasi loo qaaday Eritreyana aan helin wax jawaabaya halka ay ku sugan yihiin carruurtoodu. Soomaaliya ayaa waxay la kulmaysaa cadaadis bulsheed oo markaasi lagu saarayo inay caddayso dhalinyaradaasi halka ay wakhtiga ku sugan yihiin iyo inay jiraan wararka sheegaya in laga qaybgeliyay dagaalkaasi, walow xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in dhalinyaradaasi ay bad qabaan, dhowaana iyagoo tababaran ay dalka dib ugu soo laaban doonaan. Wakhtigan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreyga waxaa dib ula wareegay xogaga hubaysan ee TPLF kadib markii militariga Itoobiya ay iskaga baxeen magaaladaasi, islamarkaana xukuumadda heer federaal ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca. Walow xogaga hubaysan ee TPLF ay ku xidhay aqbalaada xabad joojintaasi shuruudo toddoba oo markaasi qaarkood ay u muuqato inaanay fulin karin dowladda federaal. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay go-aanka golaha guurtida Somaliland ay ku ansixiyeen xeerkii ururada siyaasadda iyo xisbiyada Somaliland, dhowaana ay ku ansixiyeen markaasi wax kabedel lagu sameeyey xeerkaasi. Guddoomiyaha xisbiga mucaarad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in marka ugu horeysa furista ururada doorashooyinka ay ka horeysa qabashada doorashada madaxtooyada iyo ta golaha guurtida Somaliland oo loo kala ballansan yahay, buu yidhi, in la kala qabto 31-ka Mey ee sanadka 2022-ka iyo 13-ka Noofembar ee 2022-ka. Sidoo kalena markaasi ka xisbi ahaan ay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashooyinkaasi iyo haddiiba la furayo ururadii siyaasadda labadaba. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sidoo kalena sheegay in markaasi ay muhiim tahay in marka hore la qabto labadaasi doorasho, islamarkaana xukuumaddu ay awoodda iskugu geyso sidii ay u qaban lahayd doorashooyinka guurtida iyo madaxtooyada oo markaasi kasoo horeeya, sida uu hadalka u dhigay, doorashada furista ururada siyaasadda. Guddoomiyaha Wadani waxa uu sheegay in aanay marnaba waxba ka dhuloolin, diyaarna ay u yihiin ka xisbi ahaan inay aqbalaan go-aanka dib loogu furayo ururada siyaasadda. Sidoo kalena ay muhiim tahay, buu yidhi, in markaasi la tixgeliyo sharciga dalka, sida ugu habboonna loogu dhaqmo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu intaasi ku daray inuu rajaynayo in baaqaasi ay xukuumaddu ka soo jawaabi doonto, islamarkaana ay tixgelin doonto sharciga dalka u yaala. Hadalka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ka soo yeedhay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaanun golaha guurtida ee Somaliland ay qalinka ku duugeen wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, taasoo markaasi sidoo kalena wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweyne Biixi uu qorshaha ugu jirto inuu dib u furo ururada siyaasadda haddii lagaga guuleysto shirguddoonka wakiilada, oo markaasi mucaaradku ay soo xuleen saddex xubnood oo markaasi shirguddoonka u tartamaya, halka xukuumadduna tacab iyo xeeladba waxay hayso ay iskugu geysay sidii guddoomiyaha golahaasi loogu dooran lahaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo horena usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, halka sidoo kalena ilaa hadda labada guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadna, xisbiga xukuumiga iyo xukuumadda Somalilandba ay usu qordeeshay in markaasi ay noqdaan laba xildhibaan oo kasoo kala baxay xisbiyada mucaaradka.
Kuwaasoo ilaa hadda inta ugu cadcad ay yihiin Xildhibaan Naasir Qodax, Xildhibaan Guruuje iyo weliba Xildhibaan Jamaal, oo isaguna dhowaan uun la arkay isagoo sawir kula jira Madaxweyne Biixi, islamarkaana shaaciyey inuu leeyahay han guddoomiye ku-xigeen. Hadalkan guddoomiye Ciro waxa uu sidoo kale ku soo aadayaa xilli xukuumadda Somaliland ay qorshaha wado inay kala furfurto xisbiyada mucaaradka ah xildhibaanada u soo baxay, islamarkaana ay doonayso in xildhibaanada ugu badan ay codeeyaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Ilaa hadda madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga xukuumiga ee Kulmiye midkoodna kama ay soo jawaabin baaqan uu guddoomiyaha Wadani ku shaaciyey inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashooyinka, balse ay muhiim tahay in la tixgeliyo sharciga lagana horreysiiyo furista ururada qabashada doorashooyinka madaxtooyada iyo guurtida Somaliland oo dhacaya inta lagu guda jiro sanadka 2022-ka. Xaraaradda siyaasadeed ee Somaliland ee shirguddoonka ayaa sare u kacday kadib markii maxkamadda sare ee Somaliland dhowaan ay ansixisay 82-ka mudane, islamarkaana ay laashay 20 dacwadood oo ay usoo gudbiyeen murashaxiintii natiijada qaadacday. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Somaliland uu awood u leeyahay in muddo 30 cisho gudahooda uu fadhiisiiyo xildhibaanada golaha, intaasi kadibna ay doortaan shirgudoonka wakiilada ee Somaliland. Xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiya waxaa lasoo wariyey in markaasi mucaaradka ay ka haysato lix xildhibaan, halka sidoo kalena mucaaradka oo iyaguna 52 xildhibaan ay jiraan xildhibaano xisbiga xukuumiga ee Kulmiye kasoo baxay oo taageersan in guddoomiyaha golaha wakiilada uu noqdo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, halka ku-xigeenadana ay noqdaan Cali Xaamud Jibriil iyo Cumar Jaamac Maxamed Xuseen. Lama garanayo halka ay saldhiga doonto xaaladan siyaasadeed ee Somaliland ka taagan iyo qofka iyo cidda ku guuleysan doonta shirgudoonka wakiilada oo wakhtigan loolankiisi ugu adkaa uu socdo. Bulshaduna si dhow ayaa ay indhaha markaasi ugu haysa arrintaasi. Weli bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV, aynu kusii soconno. In ka badan 35 qof oo rakaab ah oo garoonka diyaarada ee magaalada Muqdisho maalinkii saddexaad ugu xayiran amar ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ka dhana degmada duulimaadyada degmada Garbahaarey, gobolka Gedo. Sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen, waxaa maalinkii saddexaad garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay ku xayiraan dad gaadhaya ku dhowaad 40 qof, kuwaas oo ku waajahnaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dadkan oo u badan shacab ayaa sababsaday laba qof oo lagu sheegay siyaasiyiin deegaanka u dhashay, sidoo kalena ahaa mucaaradka Villa Soomaaliya. Waxaana la joojiyey dhammaanba rakaabkii saarnaa diyaaraddii doonaysay inay duulimaad u samayso magaalada Garbahaarey. Si rasmiya looma oga tirada dadka ku xayiran garoonka Muqdisho, hase yeeshee waxaa lagu sheegay dad ku dhow 40 qof oo la socday diyaarad qaada markaasi 60 qof, taasoo doonaysay inay duulimaad u samayso magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dadkan ayaa sidoo kale loo diiday inay ka baxaan garoonka, waxaana laga ilaaliyey inay la hadlaan warbaahinta. Ciidanka sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde waxa ay sheegeen in baadhitaan ay ku samayn doonaan labada qof ee rakaabka, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Garbahaarey. Dowladda Soomaaliya ayaa soo rogtay amar qarsoodi oo dhigaya in Garbahaarey diyaarad kasta oo u socota ay marka hore soo maraan ciidamada amniga, iyadoo loo digay shirkadaha diyaaradaha ee dalka, islamarkaana iskaga kala goosha gobolada dalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra-iisul wasaare Roble uu guddi dhowaan u saaray in dib u heshiisiin loo qabto dadka gobolka Gedo, gaar ahaana reer Garbahaarey, si loo gudagala baa la yidhi doorashada Soomaaliya la filayo inay ka dhacdo inta lagu guda jaradkan. Waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay culays ku keeni karto dadaalada socda ee la doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka ka jira Garbahaarey iyo inay doorashooyinba ka dhacaan. Garbahaarey waxay ka mid tahay deegaan doorashooyinka loo asteeyey in lagu soo doorto xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, waxaana magaaladaasi aada isugu haya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe. Tallaabadan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hakisay diyaaraddii u duuli lahayd Garbahaarey ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay sababto in mar kale ay xiisadi ka bilaabmato gobolkaasi, islamarkaana ay dib u dhigto doorashooyinkii la filayay in magaaladaasi lagu qabto.
Sidoo kalena xiisadani waxa ay sababi kartaa in mar kale khilaaf soo kala dhex galo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasoo horeba xagga dhanka siyaasadda iskugu hayay islamarkaana isku seegay arrimo ay ugu waaweyn yihiin gobolka Gedo. Ilaa hadda xukuumadda Soomaaliya wax warakama ay soo saarin tallaabadan ay qaaday ee ay ku baajisay diyaaraddan socdaalkeedu uu ahaa Garbaharey iyo sababta ay rakaabkaasi 40-ka ku dhow markaasi ay magaalada Muqdisho maalinkii saddexaad ugu xayiran yihiin. Sidoo kalena dowlad goboleedka Jubbaland kama ay hadal iyaduna sababta loo baajiyey diyaaraddan 30, 60, 40 qof ku dhowaad saarnaayeen ee la doonayay inay u socdaasho Garbaharey. Go-aankan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku joojisay duulimaadkii degmada Garbaharey ee islamarkaana ay ku xayirtay rakaab gaadhaya 40 qof laba shaqsi awgood ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan un heshiis laga gaadhay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana la filayo in 10-ka bisha Oktoobar la qabto doorashadii madaxtooyada Soomaaliya, halka sidoo kale bilaha ka horeeyana rajadu ay tahay in laga qabto doorashadii golaha shacabka iyo weliba aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Lama garanayo xaalku sida uu noqon doono iyo tallaabadana halka ay saldhiga doonto iyo in xal laga gaari doono, islamarkaana ay bedeli doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabadan ay ka qaaday duulimaadyada Garbaharey ee ay ku amartay shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyada sameeya in ka hor duulimaadkooda ay soo maraan hay-adaha amniga. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay. Khilaafkii ugu adkaa ayaa soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddida cusub ee doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan loo doortay Maxamed Xasan Ciro. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in khilaaf adagi uu soo kala dhex galay guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal ee dhowaan la doortay Maxamed Xasan Cirro iyo madaxtooyada Soomaaliya, taasoo gaadhay heer ilaa ay Villa Soomaaliya dadaal ku bixiso sidii mar kale xilka looga qaadi lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Xogtan ayaa tilmaamaysa in Master Ciro iyo Villa Soomaaliya uu khilaafkoodu yimi markii guddiyada lagu sameynayay baadhitaanka oo ay ka dhex arkeen magaciisa 67-ka xubnood ee mucaaradku gudubteen, waxayna markaasi kadib aamineen inuusan soo laaban doonin oo laga saari doono, iyo in haddii uu soo laabtana uusan xilkan heli karin, kadibna ay xidhiidhka u jareen. Sidoo kale xubno ku dhow madaxweynaha ayaa la sheegay in marar badan oo uu xidhiidh loo soo sameeyey Ciro intii uu baadhitaanku socday aysan ka jawaabin wicitaanadiisa, iyagoo rumaysan inuu ku biiri doono xubnaha laga saarayo guddida ee liiskooda la gudbiyey. Si kastaba, guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa si lama filaana uga badbaaday xubnaha la tuuray, wuxuuna kadib ololo u galay inuu noqdo guddoomiye isagoonan isku hadlaynin Villa Soomaaliya. Xogta aanu helaynaa waxay intaasi ku daraysaa in guusha Ciro ee doorashada guddoomiyaha guddida ay ka dambeeyeen xubno ka mid a midowda murashaxiinta, si gaar ahna Xasan Cali Khayre, inkasta oo markii dambe madaxtooyada ay taageero ku dartay markii ay dareentay inuu guulaysanayo Maxamed Xasan Cirro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, murashax Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo mucaaradka ka mid ah ayaa la sheegay inay aada u taageereen in doorashadii guddida ee heer federaal uu kusoo baxo Maxamed Xasan Cirro oo hore xilkan u hayay, aadna ugu dhowaa Villa Soomaaliya, balse mar dambe ay xumeeyeen. Sidoo kale guushiisa waxaa la sheegay inuu door ku lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo wararku ay sheegayaan inuu isna uu yahay murashax madaxweyne u taagan madaxtinimada Soomaaliya sanadkan 2022-ka. Waxaa xusid mudan in markaasi Maxamed Xasan Cirro iyo xubno guddida ka mid ah ay Arbacadii kulan la qaateen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waana murashaxii ugu horreeyay ee la kulma guddida doorashooyinka heer federaal. Kulankaasi dhex maray Maxamed Ciro iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa shaki badan ku abuuray mucaaradka iyo Villa Soomaaliyaba, iyadoona ilaa hadda si weyn laisku weydiinayo waxa rasmigii ay ka wada hadleen dhinacyadaasi iyo weliba saameynta uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ku yeelan doono guddoomiyahan guddida doorashooyinka heer federaal. Khilaafkan soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo Maxamed Xasan Cirro oo wakhtigana guddoomiyaha heer federaal, sidoo kalena hore usoo noqday guddoomiyihii guddidii doorashooyinka ee la kala diray, ayaa laga cabsi qabaa inay sababto in markaasi Villa Soomaaliya ay dadaal iskugu geyso sidii markaasi ay mooshin uga gudbin lahayd Maxamed Xasan Cirro, oo wakhtigan ay u aragto inuu u janjeersamay dhanka mucaaradka aanayna ku kalsoonaan karin.
Waxaana taas beddelkeeda Maxamed Xasan Cirro isna uu iska ilaalinaya in wax shakiya loogu abuuro dhanka markaasi Villa Soomaaliya. Khilaafka soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha guddida doorashooyinka ayaa cabsida ugu weyni waxa ay ku saabsan tahay in markaasi ay sababto in mar kale isqabqabsi iyo isjiijiid uu ka dhex maro guddida doorashooyinka, oo markaasi Villa Soomaaliya wakhtigan ay tilmaamto in guddoomiyuhu uu janjeersamay dhanka mucaaradka, taa beddelkeedana aanay kalsooni buuxda ku qabi karin. Ilaa hadda lama garanayo, walow dhexdhexaadin la wado, xalku sida uu ku dambayn doono iyo weliba in guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee Soomaaliya oo wakhtigana Maxamed Xasan Cirro mooshin laga gudbin doono iyo inuu sidaasi guddoomiyaha kusii ahaan doono, walow mucaaradku laftoodu qaar badan oo ka mid a ay shaki badan ka qabaan Maxamed Xasan Cirro, oo ay tilmaameen markii horeba in markaasi uu janjeeray saaxiib dhowna la ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan ayaa si gaara waxay u falanqeynayaan khilaafkan Villa Soomaaliya iyo Maxamed Ciro, iyagoona ku sababeeyey inay tahay sababtu markaasi kadib markii Villa Soomaaliya ay wax cadaadisa saari weyday in guddoomiyenimada uu ku guuleysto Maxamed Xasan Cirro, taa beddelkeedana murashaxiin mucaaradi ay dadaalkaasi galeen. Guud ahaanba qodob wareedkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.